Maanta waa maalintii tin hagaajinta. Asxaabta qaaligaa, soo dhadhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. 2 asbuuc tintayda ma taabsanin. Tidic baan jag ku siiyey maalintii 15 cisho ma taabsanin. Maanta hagaajinteedii la bilaabayaa. Fagasiidkan iyo maxay ahaydaanay iyo xabadan basala. Xabadan basala dabkaan saaray, xalay baan sii radiyey oo kusii daray, iyo warangadan oo hal qaada ah iyadana halkan aan ku sameeyey. Intaasaan maanta isku sameynayaa iyo geedkan. Geedka waa geedka tinta ugu fiican ee dhaadheereeya, bixiya, isaga iyo rosemary-ga iyo basasha. Tinta aaday ugu fiican yihiin, tinta way quweeyaan, awood bay u yeelaan. Maalintaad iska marsanaysid, amba kanaad iska marsan, amba xinaad iska marsan, amba caleen yaad iska marsan. Warangadii ku jirtay dabkan biyahan soo saaray, basashii iyo baamiyihii iyo geedkii rasiidkii. Waa kaas, dhareer buu yeeshay. Saasaan ku sameynayaa. Iminka ma jaamudinayo, waan ka shubayaa. Waxaan rabaa inuu noqdo kareemka tinta. Kareem kaloon hayaan kusoo darayaa. Iminka dabka waan ka dejinayaa, sidaa uu yahaan ka dejiyey. Inay adkaato, dhagax noqoto ma rabi, ma rabi. Sidaas kolkay noqoto waxaan ku shubayay hayar qabowdo. Inay aadna iiga qabowdana ma rabo. Marka tintaan dee maanta dee tintan ku miishaash garaynayaa 10 daqiiqo, waana ku xidhayaa. Aan kusoo gediyayaa shaandhaan hoos qabtay, isagiina halkan aan ku shubaya. Faro lama galayo, waayo waa kulayl. Inaan tuujiyaan rabaa oon kasoo saaro kareem. Kareem kalaan ku daraya. Alaabtii waa kastaan aan u garaacayaa. Gacanta lama galay, qiiqi ka kabaya markaysi dhareerku soo socdo. Kareemka kareem kalaan hayaa oo online-kaan ka dalbaday oon ku darayaa. Saasaan odhanayaa, ila socda insha Allah. Halkan waxaa inoogu jira 6 cisho biyo aan radiyey oo ku jira bariis iyo rosemary baa ku jira. Ya bariis iyo rosemary iyo halkana ku jira biyihiisii. Marka mashiinkan iminka yar gelinayaa, waan tusi doonaa insha Allah. Bariis iyo rosemary. Meeshan waxaan kusoo shubay bariiskii iyo rosemarygii iyo qorfihii aan radiyey. 3 cishay radsanaayeen. Waa kan caanahaan uga baahanahay, ma wada shiidayo, caanaha ayaan uga baahanahay. Kan caanaha noqday meel waan ka shaandhaynayaa. Waa kan biyihii. Halkana waxaan kusoo gurayaa kareemkii. Kareemyada ayaan kusoo gurayaa. Waa kan. Kani horta waa kii aan tusay. Alaabta saas ku jiidanaysa. Haddaad rabtid tintaadu inay kuu dhaadheerato, kuu baxdo, anay la soo xidhiidh kabanigayga, la soo xidhiidh Maryama Xaali. Biyahaasaan ku darayaa, biyihii rosemary-ga iyo qorfaha iyo ahaa. Halkan waxaa inoo yaala kareem. Kareemyada tinta waan ku darayaa. Alaabta nafaqada waaye. Alaabtaydan aan kusii darayo ayaa kasii nafaqa badan. Waa alaab laysku wada daray nafaqo. Mashiinka markaa gelinaya alaabta nafaqada ee tinta waaye. Kolkii hore saliidaan haynin jiray, saliiddiina waan hayaa, saliiddiina waa diyaar. Iminka alaabtan waa nafaqada tinta korka laga marinayo. Kolka aad tinta aad maad aragta saliidda marisid, haatan alaabtii insha Allah tabaaraka Allah say noqoto ina tusay. Waxaa qanaya haatan say kusoo baxdo isla araab mumkin saanay noqotay.
Kan alaabtii imika halkan aan ku gurayaa. Xoog ugu soo bushuqiri. Markaas qofkii rabaa uu soo dalbanayaa alaabtaas. Tinta maasha Allah bay kaaga dhigaysaa. Ya kolka saliidda marisid kadib, haddana aad ka soo dhaqdid, kareemkanaad marinaysa. Waa kareemka tinta bixiya, tinta dhaadheereeya, maasha Allah tabaaraka Allah ka dhiga. Soo dalba Maryama Xaali kareemkeyga tinta nafaqada. Tinta nafaquu ka dhigayaa, tintana wuu ku nafaqaynayaa, jirka wuu ku nafaqaynayaa, tintiina wax dhaadheer uu kaaga dhigaya. Ya soo dalbo alaabtaas, way timiday, waa diyaar. Waa kan kareemkii. Saasaan usoo sameynaya. Caagadaha yaryar baan kusoo shushubi doonaa, caagadaha yaryar oo aan ku gadayo ayaan kusoo shushubi doonaa. Soo dalbada. Tinta siduu iniiga dhigayo waad yaabaysin, maasha Allah. Qofkii guriga iigu yimaadana waan ugu samaynayaa. Qofkii guriga iigu yimaada free aan ugu samaynayaa. Ee maxaa yadaanay, meesha kulaylisada gala ee tinta hagaajisanaya ee tinta marsanaya, subag baan u marinayaa tinta. Markay tintu ay jileecdo kadib, shaambooga iyo alaabta lagu dhaqo, kanaan haddana maxay hadaan u marinayaa tintu. Dee maasha Allah, 4 usbuuc waxay noqonaysaa, dabaday kaa dhaadhici doontaa insha Allah, idinka Ilaahay. Tii kale haddana sameynaya. Waa alaab saa isku jiidanaysa oo aad bay isku jiidanaysaa. Tintu ma kaama go'ayso, kaama jabayso, baalweyn bay kuu noqonaysaa dhaadheer, baalweyn dhaadheer ay kuu noqonayaa tintu, maasha Allah bay kuu noqonaysaa tintaada. Inaad nafaqaysid haddaad rabtid, waxaa ku yimid kabanigii nafaqada timaha. Haddaad tim in badan ka caban jirtay oo waxaan inaa waa sheeko sheekadii un waaye, waa sheekadii maxay haydaanay, timaha inay nagal naga xooliyaa la rabaa. Maxaa lagaa xoolinayaa? Tintaabaa lagu bixinaya, lagu dhaadheerayna, qurux lagaaga dhigayaa. Timo baalweyn oo dhaadheeraa kuu soo bixi doona. Kolka ugu horreysay tintu kuu baxayso, ay tintu soo baxaysmayso, ay beesheedii kasoo sida geedka maaragtay marka biyaha la waraabiyo oo kale. Geedka markaad biyaha waraabinaysid, geedka biyaha la waraabinaya maad aragtay, uu soo baxayo, wuxuu noqdaa coof weey buu noqdaa. Saasay tintu horta coof buu noqon. Kadib marka tintu ay isku wada timaadana, garbahay ka dhaadhici doontaa, garbaha ayay ka dhaadhici doontaa. Biyihii ku daray, biyihii rosemary-ga iyo biyaan ku daray iyo baalka qorfaha ayaan ku daray iyo bariiska. Bariisku tinta madow buu ka dhigaa, wuu qurxiyaa, wuu dhaadheereeyaa. Waa alaab saddex alaab oo nafaqo leh iyo afar alaab oo caanaha caday noqonaysaa. Alaabtii kolka isku daro waa 10 alaabood oo wada nafaqo leh. Alaabtii aan isku kariyey kolkii hore na tusayey iyo alaabtii maxay hedaanayaan kolkii dambe ka sameeyey, aan maxay hedaanayaan dib u soo kariyey, saddexan halkan ku kariyey iyo lixan halkan ku kariyey iyo kareemkii kale ee tintii tintaadii nafaqadeedii anaa kuu haya. Kareemkiina waan kuu keenay, kareemkii timaha nafaqaynayna waan keenay. Alaabtii oo dhan waan hayaa, wax kaa maqan ma jirto. Waa alaab saas ku wada jiidanaysa, tinta nafaqa kaaga yeelaysa. Hawdayma la'aan alaabtan. Alaabtan caagadahaasaa lagu wada xidhxidhayaa. Caagadihiina waan hayaa. Magacii magacaygaa ku qoran, Xaali oolayaa ku qoran. Waa kaas kareemkiisna, waa kaas. Kii kalena waa kan. Ya waliba mid kalea noo hadhay oon samaynaya haddana. Ilaa saddex baan sameyn.
Intii ugu dambeysaan iminka haddana soo sameynaya. Alaabta saas ku jiidanaysa in kala go' lahayn, tintaadu ma go'ayso, saan bay ku ahaanaysaa tintaadu, saasay u dhaadheeraanaysaa, way baxaysaa, maasha Allah way noqonaysaa. Alaabta anigu kolkii hore shaamboo ahaana waan ka samaystaa, shaamboo qofkii rabana waan uga samaynayaa. Shaamboo haddaad rabtid waan kaaga samaynayaa shaamboogana. Waa kan kareemkii tii kale u dambeeyaan iminka samaynayaa. Qofkii rabaay anuu iigu soo hagaagaya nooc walba agarata. Kareemka nafaqada waa kareem inama caadi ahayn. Waxyar kaga daray kanahay yar buuxa, yar kaga daray, aaday u buuxayno hadhow markaan caagada ku xidhayano. Kan alaabtii saanay kusoo baxaysa, arkaysin kareemkii saliga nugiis akhbaarta inoo badaya asxaabta qaaliga. Channelkayga Maryam Xaali ku jirta, Facebookayga, TikTokayga, Instagramkayga yaa soo dhadhawaada. Alaabtii maanta caagadahan aan ku shushubaya, qofkii rabaa uu soo dalbanaya, magacaygan ku qorayaa. Alaabta maad aragta. Caagadahan aan ku shushubaya, qofkii rabaay qaali maaha, waa igu soo orod, walaab igu soo oroda. Caagadahaasaan ku shushubayaa, waan ka buuxbuuxinayaa, kuwaasaan yaa ku gadanaysa. Soo dhadhawaada, magacaygan markaanaan ku qorayaa. Tinta maasha Allah, maasha Allah, waxaa laga dhigaya misha ha iga sheeg sheegin yaa ku qoran. Hay, waa kan kareemkii halkan oo kale nimka sidaan oo kale aan ugu guri soo dalbo. Markaas saasaan u sameynayaa. Tinta waad marinaysaa markaad saliidda aad ku nafaqaysid.
Intuu dabada kaa dhaadhacaysa, dabada jileeca, baalweynida, quruxda, maasha Allah. Qaalina anu kaama siinayo, waa raqiis. Waa kaas, maragta say alaabta u eegta, ma garate? Kareemyadii waa kan, kii waaweynkii, kii yaryarkii, kii intan iyo in kale oon samaysan doonaba anaa iminka marsanaya. Maanta tintaan dhaqaalaynayaa. Waa kuwan saliidihiina, alaabahaygii oo dhan. Soo dhadhawaada walaalaha qaaliga ah. Saliiddii aan soo wadaa, saliiddiina waa tan iyaduna, saliidiina waa kuwan, waa saliiddii, waa kareemkii, waa kii kale eed maxaa hedaanay gamcahaad marinaysay, kii tinta aad ku dhaadheereynaysay, kii tinta aad ku bixinaysay, kuub gamcaha aad ku bixinaysay. Intuba waa kuwan. Kanina waa kii budada ahaa, waa budadii, waa budadii waaye. Intaanan arkin waan tusayaa. Waa kan, waa budadii oo saliiddaad ku daraysaa. Saliidda waa kan, arkaysaa, waa budo. Waxaa loogu talagalay tinta kolkaad inaad madoobaysa rabtid amba xinne inaad marisid ayaa loogu talagalay. Intii aragtayna way aragtay. Magacooga waa ka, magacii baa ku qoran. YouTube-kayga dib u gal. Kanna waa kii gacanta, gacmaha la marinaya isagana, waa kii buurbuurnaa. Gamcahaad marmarinaysaa, musqushaad iska dhex dhiganaysaa. Saasaan usoo sameeyey. Xama Bukhaari baa la yidhaa, waad dalban kartaa. Qurux buu gamcahaaga kaaga dhigayaa, isagoo buurbuuran waaye oo xabad xabada. Soo dhadhawaada walaalaha qaaliga, channelkayga Maryam Xaali ku jira. Kareemkii waa kan, kareemkiimka mid walba daboolkiisaan saarayaa, magacaan kusoo qorayaa insha Allah. Soo dhadhawaada, waa kuwan. Hay, saana iskooda soo saaray. Kareemkii waa kan, waaweynkiisii yaryarkiisiiba. Saliiddiina waa tan, saliidda titii waaweynkii xitaa way taallaa. Waa kan, kaan ku shushubayaa sii waaweynka ahayd. Qofkii nacam yaryarka oo igu yarto kolkaaba waa iga dhammaanaysaa ale. Waaweynkiina waan keenay, waa kaas, noocyo badan bay leedahay. Waa kaas saliiddii Maryam Xaali baa ku qoran. Markaas saliiddii waan hayaa, kareemkii waan hayaa, kii tinta maxay xinaha lagu darsanayo waan hayaa. Waa kan, waa kan isaguna kii gamcaha la marinayo xagga hoose ku jiraa. Waa kuwan kareemyadii. Soo dhadhawaada, soo dalbada. Saliiddu way diyaarsan tahay, wax kala go'aya male. Caagadahaasaan ku shushubay oon ku diyaariyey. Kuwan yaryarkana waan ku shushubaa kolba intii qofkii dalbanaya. Halkan soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, channelkayga Maryam Xaali ku jira iyo Facebookkayga, TikTokkayga, Instagramkayga igu soo darsada. Saliidaha soo dalbada. Markaas maragtaan, maragta kareemkii, saliiddii, intanba waa wada timaha. Intan meesha taalo oo dhan maaragta, intan oo dhan ee meesha taale waa wada tinta, waa wada tinta. Kuwii maxay ahaydaan jirka iyaguna waa maxay ahaydaan, waa diyaar, iyaguna way samaysan yihiin. Waana ini tusi doonaa anoo diyaarinaya insha Allah. Subscribe-ka, like-ga, asxaabtiina lasii qaybsada, soo dalbada. Channelkayga subscribe-ka ii saara, like-ga ii saara, asxaabtiina lasii qaybsada. Tintiina baalweynna inii noqota haddaad rabtiin. Saddexdan alaaboodba waa tinta. Kani waa tinta, Oo xinaha lagu darsadaa. Kani waa tinta oo waa saliiddii la marinayey, tii lagu radinayey, tii aad marsanaysay xilli walba. Kani waa kareemkii markaad maxay ahaydaane tinta aad marinaysay, timaha maxay ahaydaane nafaqaynay, nafaqadii weeyaan. Kani waa nafaqadii. Kani waa kii tinta dheerinay, baalweynta ka dhigayay. Kani waa kii maxay ahaydaane tinta madoobeynayay, ee dhaadheereynayay, bixinayeyna, ee saliidda lagu dhex darsanayay. Saxaabta qaaliga, tintaada tin dambe kama cabanaysid. Qof kastoo dalbadaay dib buu usoo dalbadaa. Soo dhadhawaada channelkayga Maryam Xaali, kusoo dhawaada, subscribe-ka, like-ga, saxaabtiina lasii qaybsada, kareemyada soo dalbada, saliidda soo dalbada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tin dambe iga jajabaysa mudhansi saaxiibay.